Tiktokerka caanka ee reer Tanzania ee loo garan ogyahay Kili Paul, islamarkaana haysta 3.2 milyan oo followers barta TikTokana caanka ah, ayaa waxa uu qabsaday baraha kala duwan ee social media, waxaana ishadalheyn uu ka abuuray magaalada Mumbai ee dalka Hindiya, kadib markii laga casuumay show weyn oo halkaasi lagu qabto, islamar ahaantana ka mid ah showyada tartanka fanaaniinta iyo ciyaaraha kala duwan ee lagu qabto magaalada Mumbai ee dalka Hindiya. Ninkani ayaa waxa uu kala soo muuqday video haddaba atrishada caanka ee Madhuri Dixit, waxaana ay noqotay lama filaan, islamar ahaantana ay u noqotay in riyadiisa ay u rumowday kadib markii uu ka noqday wadanka Hindiya qof caana. Haddaba ninkan ayaa ku jaasaa heesaha kala duwan ee dalkaasi Hindiya, gaar ahaana shirkadda Bollywoodka oo inta badan aada looga garan ogyahay. Ninkani ayaa waxa uu ama lagu casuumay show aada u daadihiyo atooraha caanka ee reer Bollywood ee Salman Khan. Showgaasi ayuu mar qura kasoo muuqday, waxaana uu qabsaday shaashadaha kala duwan ee dalkaasi Hindiya, magaalooyinka Delhi iyo sidoo kale Mumbai. Ninkani oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Tanzania ayaa kasoo jeeda qoomiyad loo garan ogyahay Masayda, waxaana uu inta badan caan ku yahay oo kusoo caanbaxay dharka hidaha iyo dhaqanka ee qoomiyadaasi Masayda ee macwiista uu iska laala garabka, isla mar ahaantana xiliyada qaarna aada loogu arko ama dhif naadir ay tahay isagoo xidhan in la arko surwaal iyo shaar si lamid a dadka kale, maadaama dharkaasi ay yihiin dharka qoomiyadaha dadka inta badan dhaqanka iyo sidoo kale aan yiraahde asalkooda uu yahay Masayda ay aada u xirtaan ee laga yaqaan. Inta badan waxay degaan haddaba bariga Africa, waxay ka degaan Tanzania iyo sidoo kale Kenya, balse ninkani waxa uu kasoo jeedaa dalka Tanzania. Waxa uu wacdaro ka dhigay show weyn oo ka dhacayay dalkaasi Hindiya aan yiraahde. Waxaa lagu qaabilay ama lagu casuumay haddaba showyo lagu qabto dalkaasi Hindiya, waxaana jira show markaasi aada looga baahiyo telefishinada kala duwan ee dalkaasi Hindiya, ee uu inta badan showgaasi xiriiriye ka yahay tooraha caanka ee Salman Khan ee shirkadda Bollywoodka ku jiray in ka badan 30 sano. Showgaasi oo loo yaqaano Bigg Boss, oo Salman Khan showgaasi uu u gaar yahay kadib markii uu kusoo shacbaxay sanadii 2015-kii. Showgan waxaa kasoo muuqda dadyow aada u kala duwan, fanaaniin, dadka jaasa ee dansaska loo yaqaano iyo dadka hibooyinka kala duwan leh. Haddaba dalkii Hindiya ayaa ninkani lagu casuumay Kili Paul, waxaana uu wacdaro ka dhigay showgaasi. Ma uunan ahayn qof showgaasi si rasmi ah uga qeybgelaya tartan ahaan, hase yeeshee waxa uu ahaa waxaa loo yaqaano special guest, oo ah martida qaaska ahaan oo showgaasi lagu qaabilay ama lagu casuumay ayuu ahaa. Ninkani ayaa iminka u muuqda dadka dunida caanka ka noqday, waxaana uu kusoo caanbaxay haddaba dharka hidaha ee dhaqanka ee qoomiyadiisa Masaayid ay xidhato iyo heesaha kala duwan, waxaana uu isku taxluujiyey barashada afka Hindiga ama luqadda Hindiga. Waxaana ninkani iminka lagu tilmaamaa dadka iminka sida dardar leh ku socdo. Marka la eegana showgaasi haddaba baaxadiisa ama showgaasi sida u weyn yahay iyo dadka inta badan showgaasi loo ogol yahay inay soo xaadiraan, oo ah dad magac iyo mansab iyo maamuus ku leh ee dalkaasi Hindiya, gaar ahaana shirkadda Bollywoodka, ayuu ninkani ku kasbaday talentigiisa uu kula soo shaacbaxay barta markaasi TikToka oo inta badan uu ninkani aada oga hayso. Haddaba ninkani waxaa si aada dadku ay u hadalhayaan bal siyaabaha kala duwan ee uu ninkani Kili Paul loo yaqaano uu kusoo shaacbaxay. Waxaa la arki jiray videoyo kala duwan oo walaashihii ama gabar iyaduna isla beesha uu kasoo jeeda ama qoomiyadda uu kasoo jeeda ee Masaayida kasoo jeeda, islamarkaana xidhan dareeska ama labiska hidaha iyo dhaqanka ee qoomiyadooda ay kala soo muuqan jirtay video dhowra. Hase yeeshee waxaa lama filaan noqotay ama la yaab ku noqotay marka uu helay casumaad loo fidiyey ee uu kala soo muuqday haddaba fanaaniin iyo sidoo kale dad caan ah sida Cabdul Rasiiq oo nin loo yaqaano oo isagu ka mid ah dadka caanka ka ah social mediaha, si guudna dalka Hindiya looga yaqaano, sidoo kalena ka mid ah dadka waaweyn.
Ee lagu tiriya dadka hibooyinka kala duwan leh. Haddaba Kili Paul waa nin Tanzanian ah, waa nin qowmiyad Masayda matala kasoo jeeda, waxaanay ka degaan baadiyaha dalka Tanzania qowmiyaddaasi. Waxaana uu sheegay xilli uu ka warbixinayay bal guushaasi usoo hoyatay, waxa uu sheegay in ay jiraan sida shirkado waaweyn oo dalka Tanzania ka dhisan, sida shirkadda Wasafi ee fanaanka weyn ee caanka uu mulkiilaha yahay ee Diamond Platnumz. Mana ahayn, buu yidhi, meelo lagu dhiirigeliyo korna loogu qaado xirfadaha ee dadka talentiga leh, sidoo kalena fursad loo siiyo in bal dadka ay usoo bandhigaan waxa iyagu ka dhex guuxayo iyo halka ay ku fiican yihiin. Waxaase uu sheegay in qowmiyadaha kale ama dadka kale ee dadyooga kale caalamka ku nool inay ku jiraan dad aanu aqoonin takoor, isla mar ahaantaana keliya dadka ku qiimeeya qofka hibada uu leeyahay iyo sida uu u anfici karo bulshadiisa iyo halka uu kasoo bixi karayo. Waa haddii qofkaasi masrax markaasi la siiyo, loo abuuro ama platform waxa loo yaqaano, si hibadiisa ugu soo bandhigo. Kilipolna waxa uu ahaa qof markaasi fursadaasi helay, waxaana uu noqday nin run ahaantii iminka marka la eego dalka Hindiya dad badan fanaaniin ay ku jiraan ayaa sawiro kala duwan lasoo aada oo lasoo gelaya inta meel ee uu booqdana dalkaasi Hindiya, haddii ay noqon lahayd showgaasi iyo xafladihii kala duwanaa ee lagu casuumay. Waxuu noqday qof aada uga soo muuqdo oo fiiriyo qaabka arrintaasi ay ahayd. Waana qeyb ka mid ah waxyaabaha sida weyn ninkani inta badan aada marka la eego baraha bulshada iyo sidoo kale shaacbixiisa, waxyaabaha dalkaasi Hindiya iminka aada u qabsaday ay ka mid tahay. Kilipol waa haddaba nin isagu TikToker ah. Inta badanna marka la eego videoyada uu soo bandhigi jiray, video waxay u badnaayeen heese kala duwan. Heesihiisana 100% heesaha inta badan uu matalaada ku sameeyey ama TikTokiisa uu kala soo muuqdo waa heesaha Hindiga. Waxaana uu inta badan aada markaasi u xiiseynaya fanaaniinta iyo kuwa iyagu atoorayaasha heesaha ee inta badan loo kor saaro ee dalkaasi Hindiya ee shirkadda Bollywoodka ka tirsan. Maanta waxa ay ku beegneed marka xuska dabaaldegiisa dhalashadiisa, waxaana TikToka aynu ka arkeynay ama Instagram-ka sidoo kale dad badan oo fanaaniyiin waaweyn ay isugu jiraan, sida Numbi iyo sidoo kale fanaaniin kala duwan oo dalkaasi Hindiya caanka ah oo iyagu hambalyaha hawada u marinayay. Waxaana ay u muuqataa marka ninkani in dibadda uu usoo baxay, isla markaana mar qura uu noqday qof aada u qabsada baraha kala duwan ee bulshada ee dalkaasi Hindiya. Waayahay saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin sidaad nagu xidhnaadeen. Muuqaalkan subscribe inoo saar, channelkan like garee, muuqaalkan aan yiraahda channelka inoo subscribe garee, sidoo kale muuqaalka like inoo saar, si muuqaalka muuqaalkiisa xigay uu si waafi oo hufan uu kugu soo gaaro. Fadlan waxaa isku daydaa inaad gambaleelka furato oo aad u noqoto daawadaha koowaad ee helaya muuqaalada waxyaabaha halkan aan kusoo gudbino. Waad mahadsantihiin.